Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta baaritaanadii ay waday ee ku saabsanaa islamarkaana salka ku hayay diiwaangelintii ay samaysay dhowaan hay-addu ay wejigii koowaad si rasmi ah ay ku joojisay 1252 kaalmo shaqo oo dadkii ku mushahar qaadanayay la soo waayey, islamarkaana laga waayey diiwaangelintii dhowaan ay samaysay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Hay-adda shaqaalaha dowladda muddooyinkii u dambeysay gacanta ku haysay dib u habeynta shaqaalaha dowladda ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda tirada wejiga koowaad ee la joojinayo mushahar iyo gunno wixii magaciisa lagu qaadan jiray. Haddaba guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa waxa uu maanta faahfaahin ka bixiyey xogta ay ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Saaka waxaan kugu nimi inaan kugu wareejinno liiska wejigii koowaad ee aynu shaqada ka joojin doonno, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1252. Tiradan haddaan faahfaahin ka bixiyo, sidaynu ogeyn liiska mushaar bixinta shaqaalaha dowladda waxaa inoogu jiray 16,533. Diiwaangelintii hadda markii aynu soo dhammaynay waxaa isdiiwaangeliyey 14,057 qof. Faraqa wuxuu ahaa 2476. Tiradaasi baanu ku bilownay kala shaandhayn iyo dib u eegis inaan ku samayno. Ma qof markii diiwaangelintu socotay xanuunsanayay buu ahaa, ma qof waxbarasho ku maqan buu ahaa, macaaglihii aynu raadinaynay nidaamkeenna ku ahaa qaribka inaynu ka qabanno u baahnaa buu ahaa, baynu dib u shaandhayn ugu bilownay. Wejigii koobaad waxaan maanta kugu wareejinaynaa 1252 raq iyo ruux meelay maray la waayey oo nidaamkeenna ku dhex jiri jiray. 1252 kaasaan maanta doonayna inaan wejiga koobaad shaqada ka joojino. Inta dhiman oo ah 1224 waxay iskugu jiraan, wasiir, dhimasho oo ah 172 qof, dhulyaal oo ah 132 qof, in inoo qoran inay fasax waxbarasho ku maqan yihiin oo ah 87, in fasax caafimaad ugu diiwaangashantay inay ku qoran yihiin oo 69, iyo in dood iyo magacoogii ay u socota aniguu ahaa iyo ma aha oon dib u eegis iyo dacwado dheeraada u socoto waa 764. Wejiga koowaad oo maanta dhan 1252kaasaynu marka hore shaqada ka hakin doonaa. Wejiga labaad markaanu baaritaan dheeraada intan ku samayno, waxbarashada maxaa ka dhaba, fasaxa caafimaad maxaa ka runa, inta dhulyaal tiri la kormeero, inta dood magac u socoto dib loo eego. Wejiga labaadna waxaan kuu keeni doonaa inta run ka noqota intaa dambe iyo inta aan mar labaad wejiga labaad ka hakinno shaqada mar labaad aynu ka hakin doonno. Waxaa maanta qaranka guul weyn oo ah in dhibaato muddo dheer lasoo sheegayay in ay qarankeena ku jirto oo ah nidaam ama shaqaale aan rasmi ahayn laakiin mishaar ahaan inoo tirsan, hawl ahaana inoo qaban, inaynu maanta inagoo iskaashanayna aan hawshaa ka soo qabanay baa wax weyn iyo guul inoo ah. Inta dhimanna waanu ka soo warbixin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Mudane wasiir, waxaan si rasmiya kugu wareejinaynaa liiskaasi lasoo waayey. Inta dambena baadhidii baanu ku samayn doonaa iyo inaan war rasmiya ka soo saarno. Inta u qalantay in dib loo diiwaangeliyo jadwal baanu samayn doonaa mar labaad lagu diiwaangelinayo ee xilligii diiwaangelinta howlo la soo darsay darteed diiwaangelinta uga maqnaa laakiin mudan in la diiwaangeliyo. Marka wejigaa koobaad 1252ka ah baynu kugu wareejinaynaa saakana.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu si weyn ugu ammaanay shaqadani aadka u ballaadhan ee ay qabteen hay-adda shaqaalaha dowladdu, madaxda hay-adda shaqaalaha ugu horeeyo guddoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Geele.
Bahda hay-adda shaqaalaha dowladda uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada iyo madaxda kale ee komishineerada ahba, shaqo aada baaxad u leh oo halbowlana qaranka u ah ayay qabteen. Guud ahaan shaqada aa qabateen waan idinku mahadnaqaynaa. Kala hufidda iyo kala haadinta aa samayseenna iyadana waa mid aynu ku mahadnaqayno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.